بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كأني عمدة الأحكام من كلام خير الأنام للإمام عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى. Kitaab albuyuuc baan soo bilownay darsigeennii kan ka horreeyey. Waxaynu ka bilaabaynaa caawana baabu alcaraaya wagayri dalik. Baabkaas buu sheekhu wuxuu yidhi wuxuu baab yahay caraayaaga waxa la yidhaahdo iyo intaa waxaan ahayn. Darsigeennii hore waxaan soo marnay inay jiraan khiyaaraad sharcigu uu fasaxay dadku dad wax kala iibsadaan, qofkii wax iibsaday iyo kii laga iibsaday baa loo ogol yahay. Khiyaaraadkaasi mid ka mid ayaa sheegaya khiyaar lmajlis. Inta meesha la wada joogo qof walba waa ka noqon karaa, waana khiyaar sharci ah. Sheekh Maxamed? Saxa, intayna kala tegin waa shardi. Khiyaar majliska way kaas.
Gatana haddii uu lasoo mataqaa lagu soo khiyaameeyey uu lasoo gaaxiyey 3 maalmood uu mataqaanaa.
Khiyaar lqabni, khiyaanaynta khiyaarkeedii qofkii la siiyey, qofkii la khiyaameeyey, isna khiyaaraadku ka mid ahaa. Saxiix. Waxaan soo marnay waxyaabo nabigu sal lla alay slam uu sheegay haddii lagu mucaamaloodo ama lagu shaqaysto lacagtoodu inay khabiif tahay oy xun tahay. Maxaa ka mid ahaa? Eyga lacagtiisa, ay lacag laga helay khabiif wa hay. Haweeney jirhkeeda ka ganacsataa waxay ku cunto waa khabiif, waa xaaraan wey. Kitaab gaablow, xidigiya, wax sheeg, khuraafayste wuxuu sheegay isagana waxaa weeyaan waa khabiif. Waa beecyo kale oo xaaraan aan soo marnay oon la ogolayn, qaarkood beecyo jaahili ay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa yaa ustaadii kala riixashada. Sax, waa musaabanadii waa.
Iyo ruuxa halkaa inta loo istaago isagoo suuqa warkayn.
Sax, waa noocaas aan sax ahayn. Waxaa ka mid ahaa neefka caloosha ku jira ku dhali doono la gado. Ka socono darsigeen xabarilxabala. Baabka sheekh wuxuu baab u yahay baabul caraaya. Caraaya waa jamcu cariya. Asalkeeduna waxa weeye geedaha timirta loo isticmaali jiray. Waxaan habeenkii darsigan ka horreeyey saan tilmaamanayna waxay ahayd qofkii beerta lahaa, yani beertiisii geedo ka mid ah inuu qof kale uu siiyo, sida inagu meeshaan u isticmaalno maniixada maalka neefka qof bay xooluhu u dhaleen, geelii ama lo'dii ama adhigii, kadibna qof aan caana haysanin buu leeyahay neefkaa maal, intuu irmaan yahay adaa iskale caanihiisa, ama labadaa neef maal. Saas oo kale waa dhaqan aad iyo aad u fiican oo islaami ah oo janno lagu gala waa. Ruuxa marka ixsaankaa samaynaya, dee inagu xoolahaynu naqaanaaya, dhinac iyagu reer Madiine beeraley bay ahaayeen, timirta sidaa ku samayn jireen. Geedka marka ruuxa la maaliyey inuu midhaha ka gurto ama geedaha qofka la maaliyey baa caraayaa la yidhaahdaa. Marka culimada qaar waxay leeyihin waa min alcariya, oo macnaheedu waxa weeye waa min alcaariyati, oo waa caariyo. Geedka ruuxan waa la caariyeeyey, caariye ahaan buu midhaha uga guranaya, ama macnaha waa macno saxa waaye oo caariya marka ay ka imaatay. Qaarna waxay leeyihin waa min atacriyati, oo waa qaawin. Xukunkii waxaa kale la saaray oo mamnuuca ahaa baa iyada laga qaawiyey oo waa laga reebay macnaheedu. Ilaan saan tilmaannay, yacni caraayadu waxay mustathna ka taho laga soo reebay musaabanadii. Musaabanaduna waxay ahayd yacni geedahan ama beertan timirta ku taalla ha la qiyaaso, ku nasiibso, intii oo timir ahaa ama jawaano ahaana aniga isii. Inta la qiyaaso meeqaa ka soo bixi karta, 10 jawaan ama 10 maxaan ku idhahdaa mataqaanaaye kiintaal. Kadibna wuxuu leeyahay adiga 10kii qaada, inta ka bax, tan anaa ku nasiibsan waxaan ka helay. Lama ogolayn arrintaas iyada ah. Tan marka maadaama laga soo reebay waxay yidhaahdeen xukunkaasaa laga qaawiyey, saasaa laga keenay. Culimada qaar baa yidhaahdeen. Aan aragno sheekh wuxuu yidhi wagayri dalika, wax kale oon cariye ahayn uu kaga hadli doonaa. Sheekh wuxuu yidhi can Zayd ibni Thaabitin baa laga wariyey xadiidkan radia allahu tacaala canhu, waa ninkii reer ansaareede qiimaha badnaa ee qur-aanka waagi dambe qori jiray. Wuxuu wariyey ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam rakhasa, nabigu waa rukhseeyey oo waa ogolaaday lisaaxibi alcariyati, geedka caariyada ah qofkii la siiyey ee la maaliyey wuxuu u rukhseeyey an yabiicahaa, an yabiica tamarahaa, geeddaa la maaliyey midhaheedii inuu iibin karo, bikharsihaa, qiyaasteedii iyo jaangooynteedana markaa inuu ku iibin karo. Walimuslimin waxaa u sugnaatay oo uu gaar u wariyey bikharsihaa tamran, geedkaa waxa saaran inta la qiyaaso qiyaastiisii oo markaa timir ah oo miisaaman oo dhulka taalla.
Inuu ku iibsan karo buu nabigu u ogolaaday sala Allahu calayhi wasalam. Ya'kuluunaha, way cunayaan buu yidhi nabigu sal slam, rutaban xaal ay tahay mid rutab iyadoo qoyan bay markaa maxaan ku dhaha cunahayaanoo ay geedkii ka cunahayaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص، nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ruqseeyey, fii bayci alcaraaya, beecinta la beecinaya caraayaada markuu nabigu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam, fii khamsati awsuqin, 5 ritirar buu nabigu ruqseeyey calayhi salaatu wasalaam, aw duuna khamsati awsuqin, mise 5 ritirar wixii ka yar buu nabigu ruqseeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Labadan xadiid ee sheekhu hadda inoo sheegay baa waxay ka hadlahayaan carayaagii bay ka hadlahayaan. Saan tilmaannay, waa qofkii beerta lahaa, qof ayna beeri u bixin inuu geedo siiyo beertiisa ka mid ah si uu caruurta markaa maxaan ku dhaha midhaha ugaga gurto qofka isaga ah. Yani waa mas'ala waadixo macruufa wey. Maadaama marka masalada ay mustathna ka tahay arrin xaaraan ahayd oo laga soo reebay iyada, baa waxay leedahay axkaam bay leedahay marka iyo shuruud. Axkaamta kow waxaa ka mid ah xadiidka aan ka aragnaa shaygan, yani muxuu ahaa, cariyada ah, ruuxan isagu geedahan besa leh ee geedahan la siiyey waxaa loo ogol yahay geedahan la siiyey midhahooda inuu timir ku bedesho. Aan dhahna maalan ninka shan geed baad siisay, hadduuna waxba gacanta ku hayninba, geedahana waxa saaran waa rutab oo curdaan aho oo aan macnaa fiican noqonaynin. Hadhow baa ninbu u tegayaa, wuxuu leeyahay: "Warniyahow, laba geedoo ka mida geedahan la isiiyey rutabka ku yaalla ha la qiyaaso, markuu timir noqdo meequu noqon doonaa? Intiisa in la ego lagu qiyaasay oo timir hana isii ilmahan siiste." Waa la gartay sooma? Geedihii marka la siiyey oo maxaan ku dhahaa weli yani meeshii ku yaalla buu timir dhulka taalla ku bedelan karayaa si ay u cunaan yuu markaa ku bedelan karaya. Taa marka waa loo ogolaaday oo tii la diidanaabaa isaga si gaara loogu ogolaanaya, waana beeceeda. Shardi waxaa weeye, xadiiska Abu Hurayra siduu inoo sheegahayo, waa in ayna ka badnayn timirtaa la qiyaasayo la bedelayo, waa inayna ka badnayn 5 ritirar, mise waa inayna gaadhaynin 5 ritirar. Yani khilaaf yar baa ku jira meeshaas iyada ah. Marka taana marka waa in dhinac laga qiyaasa waay. Culimadu waxay yidhaahdeen marka sidaa la leeyahay, qofkani lacag uu ku iibsado timirtan waa inuu waayey, oo marka lacag lama hayo, baahidina waa taagan tahay, si baahidaa loo hadliyo marka waa in sidaa la sameeyo. Shardi kale waxaa weeye waa in la kala guddoomo oo geedkaa wixii kaaga soo baxa qiyaasteedu saasay sheegaysaaye qaado, adigana isii timirta, laakiin hadhow baan maxaan ku dhaha kusiin doonay, bal hortanaad iska qaado, la yeeri maayo, dee ribadii bay soo geliyo, wuxuu waa isku jinsi, waa timir iyo timir. Marka taqaabudkii kala qaadashada ahaa weli waa loo baahan yahay, laakiin noocan musaabana ahaanta ah laakiin cariyada ku bannaanaatay baa la ogol yahay, oo adna geed ka qaado, adna tan miisaaman isii, taana saasa marka loo ogol yahay. Marka shuruudahaas ay leedahay waa shay hadda innagu inaan aad ugu dhaqmin, laakiin reer Madiine aad u yaqaanay, waa arrinta macruufka ah waaye. Waxayna kutusaysaa arrintaasi runtii shareecada Islaamka iyo masaalixda bani aadamka say u ilaaliso, iyo shayga la xaaraameeyey hadday yani baahi timaado baabu daruura lagu fasaxaya oo laga ogolaanayaa inta marka baahida laga ogolaanayo, waana maxaan ku dhaha yusriga shareecada qayb ka mida waa. Marka xadiidka hore wuxuu leeyahay: can Zayd bni Thaabitin ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam rakhasa, nabigu waa ogolaada, waa ruqseeyey, lisaaxibi alcariya, saaxibulcariyihi nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka waa ninka geedda bixiyey haddaan dhahno, saaxibulcariya waa ninka geedka bixiyey ee ninka siiyey waa an yabiicahaa, ninkii uu siiyey inuu ka iibiyo ogolaaday nabigu, bikharsihaana kaga iibiyo. Tan waataan habeenkii hore miisaalinayna indhahaynay, ninkii geedahan bixiyey beertiisi waa lasoo dhexgelgelayaa oo qoys iyo caruur iyo dumar yaa soo dhexgelahaya, arrintan raalli kama ah. Marka muxuu leeyahay? Saddexdan geedan ku siiyey qiyaaso ama dad qiyaasi yaqaana u yeedho. Markuu qiyaasto dhaho saddexdan geed waxaa iga soo bixi kartaa 20 kiilo, buu leeyahay bakhaarkaa taga 20 kiilo ka qaado. Waa caddahay soo markaas beertan iga soo dhex marin. Haa, marka saaxibulcariya marka maxaan ku dhaha waa ninkaa waay. Lisaaxib alcariyati nabigu wuxuu u ruqseeyey. Midda kale, rakhasadu waxay ku tusinaysaa maxay? Inuu taxriim jiro. Shayga waxaa la ruqseeyaa markay kolka hore diidi jirtay baa la ruqseeyaa. An yabiicahaa, inuu iibiyo, bikharsihaa, qiyaasteedana markaa ku iibiyo. Marka bikharsihaa oo maxay ah marka hadda inoo sheegaya, weli Muslim waxaa u sugnaaday bikharsihaa tamran, qiyaasteeda oo timir caadi aha markaa noqotay in lagu iibiyo. Ya'kuluunaha, waana cunayaan dadkani markaas, rutaban xaal ay tahay bay cunayaanoo iyadoo marka maxaan ku dhaha mataqaanaa rutab ah. Xadiidka Abu Hurayra isagu qeydkiibuu keenay muhiimka ahaa oo ah can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alay wasalam rakhasa, waa ruqseeyey, fii bayci lcaraaya, beecinta caraayaga arrinkeeda, fii khamsati awsuqin, 5 ritir. Awsuq waa jamcu wasaq, wasaquna waxaa nidhi meequu ahaan jiray? 60 saac, yani 60 suus buu ahaan jiray. Suuskuna waa 4 mudsaa taqaanaan. Marka haddii marka hadda lagu dhufto kilogramkeena caadiga ah, halkii saac wuxuu noqdaa 2 kiilo iyo rubac.
Haddii marka laisku wada dhufto waxay noqonaysaa 675 kiilo, yani raashin gaadhaya way raashinkan isaga ah. Marka shakiga raawiga marka wuxuu noqday, nabiguma wuxuu ogolaaday sala Allahu calayh wasalam shan suus iyo wixii ka yar, yani shan, maxaan ku dhahaa, wasaq, shan ritirar iyo wixii ka yar miya, mise waa wixii shan ritirar ka yar? Masalada ma la gartay? Yani haddii la dhaho shan ritirar waa la ogol yahay, macnaheedu waa maxay? Iyo wixii ka yarna waa la ogol yahay. Marka waa nambarkaynu sheegnay weeye. Laakiin haddii riwaayada dambe la dhaho aw duuna khamsati awsuqin, waxay noqonaysaa shan ritirar lama ogolo, laakiin maxaa la ogol yahay? Wixii ka yar baa la ogol yahay markaas iyada ah. Halkaasaa marka fuqahadu ku kala boodeen oo isku qabteen. Imaam Shaafici raxmatullahi calayhi isagu wuxuu qaatay asalku muxuu ahaa beeca noocana xaaraan soo ma ahayn. Shaki mar hadduu yimid waxa la hubaa la qaataa. Markaan oo kale waxa la hubo waxa weeye shan ritirar wixii ka yar muran kuma jiro, laakiin shan ritirar ma la ogol yahay mise lama ogolo? Shaki baa ku jira. Wuxuu lama ogolo, marka xaaraan wa. Marka shan ritirar cinda Shaaficiyi waa xaaraan, laakiin shan ritirar wixii ka yar, ilaahu nuskilanaha ka dhimanaatee, markaas yadaa la ogol yahay, saasuu yidhi. Imaam Maalik oo sheekhiisii ahaana culimada ku diidan weeye oo yidhi maya, shan ritirarna waa la ogol yahay iyo wixii ka yar. Markaas marka waa meelaha lagu kala tago waaye. Walaa shaka ixtiyaad taxadirka wuxuu ku jiraa in laga hoos mariyo shanta ritirar maadaama muranku galay. Fii khamsati awsuqin, shan ritirar, aw duuna khamsati awsuqin, mise shan ritirar wixii ka yar. Sidaasuu marka maxaan ku dhahaa carayada iyo umuurteedii baan kaga baxaynaa. Waxaa kaloo faa'iide ah runtii meesha ku jirta, qaacide usuuliya jirta oo ahaa xamlu lmuqayid, xamlu yani mutlaqi cala almuqayad. Xadiidka hore hadda oo ku saabsanaa in ninkii saaxibulcaryaha uu gadi karo mutlaq buu ahaa, in xadidan ma sheegin. Kan Abu Hurayra wuxuu sheegay shan ritirar wixii ka yar, sooma dhihin? Xadiidka hore kana xidhaya, marka ma dhihi kartid kaa hore lamama sheegin oo la iska gato, kana kuu diidaya. Markaas iyada nusuustana saasa la isugu fasiraa. Walidaalika buu sheekhu isku xujisiiyey, khayr Allaha siiye. Ka socon. Sheekhu wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Cumar baa laga wariyay xadiidkan radia Allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala Allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: man baaca, qofkii iibiya, nakhlan, timir qofkii iibiya, waa geedaha markaas, ama hal geed ha noqdo ama beer badan ha noqdaane. Man baaca, qofkii iibiya, nakhlan, geeda timireed, geedaha timirta ohoo qad ubbirat, la bacrimiyey, fa hamaruhaa, midhaheedu, lilbaa'ici, ninkii iibiyey beerta baa iska leh, ilaa an yashtarida, inuu shardisto maahaane, almubtaacu, kii iibsaday ee la wareegay, inuu dhaho hadda midhuhuna way igu jiraan, ogow ma ogi. Walimuslimin buu sheekhu yidhi, Muslim waxaa u sugnaaday, Bukhaarina waa la leeyahay oo waa Bukhaari Muslim labadabe. Waman ibtaaca, qofkii iibsaday, cabdan, addoon, famaaluhu, addoonkaa maalkiisu, liladii kiibuu u sugnaaday, baacahu, addoonka iibiyey, ilaa an yashtarida, inuu shardi ka dhigta maahaane, almubtaacu, kii maxaanku la wareegay ee mushtariga ahaa mooyeen. Laba mas'alo waaye. Labada mas'alo midda hore waxoogaa maxaanku idhahdaa qiyaas ahaan laguma keeni lahayn, oo waxa weeye beeraley bay ahaan jireen, wamaa zaaluu, yani dad dalal badan oo dunida muslimka ka mid ah. Bahasha timirta la yidhaahda marka iyagaa yaqaanee, markay joogto waqti mucayan ah waa la bacrimiyaa. Waxay leeyihin waa waqtigii beerta la baarin lahaaye wakaasa. Ninku marka dhalinyaro iyo waxbuu isku aadisanayaayo, marka waxbuu habaysanayaa. Geedahay marka kale yaqaanaan oo geeda waxaa jira lab ah, geedaha kalena waa dhadigii. Ubaxa marka markay soo saarto baa geedkan labkaa baa laga soo goynayaa ubaxii, kadibna geedkan geedahan dhadigaa baa lala dhacayaa, ama inta ubaxeeda saa loo kala jabiyo baa kan la dhex gelinayaa. Shaqo badanoo marka hawl badan waay oo waqtigeeda loogu talagalo oo noocaasaa loo bacrimiyaa. Maxaan ku dhahaa, beerta ubaxan labkaa baa tan la dhex gelin, tan la dhex gelin, tan la dhex gelin, ama waa lagu garaacahayaa. Shaqadaasaa meesha laga qaban jiray. Waxaa cajiiba markuu nabigu Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam, baa iyagoo reer Madiine hawshaa isu kaalmaysanayo oo kaala beerihii baa la bacrimin, maxaad samaynaysaan? Ee baasha ubaxaan labkaan soo garitanaan ku riminaynaa oo kasaasaan samaynaynaa. Nabi wuxuu sal slam waxaan u malayn haddii la iska dayn lahaa inay iska dhali lahayd. Waa iska daayeen marka eber intii markii uu nabigu saa yidhi ka hor la bacrimiyey ma ahaane, koob shaha kale waa lagama helin beerti beerihii. Markaasaa la isku dhex yaacay, beerihii waa xumaadeeno. Nabi wuxuu war maxaa dhacay? Ee nabi alla waxaa tiri waxaan u malayn inayna bahashu ayna dhib lahayn, waa iska daynay, waxaana nagu dhacay waa. Nabigu marka sala Allahu alay wasalam waa meesha uu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, war adduunya idinka iga taqaanaan. Midda kale nabigu sal slam ilaahay baa saa yidhi muu dhahay? Ma dhihin. Waa waxyi anaa idiin sheegay iska daaya miyuu yidhi? Abadan. Nabigu sal slam isaga aqoontiisii uu beero u lahaa intii ka gaarsiisna waana reer Maka ogood, reer Maka beer maxaa laga weydiin? Yani maxaan ku idhaahdaa Soomaalida geeleyda ah haddii malayga laga waraysto ka warrama goortuu dhalay iyo sida loo soo qabqabto ma yaqaanaan, soo ma ah? Marka nabigu wuxuu sal slam war aniga yani waxyi ahaan ma ahe ra'yigayga waxaan haddii la iska dayn lahaa arma iska dhali lahayd baan idhi. Antum aclam biumuuri dunyaakum, waa inaad kala garato marka wixii adduunyo iyo howlaheeda ku saabsan Tajribo iyo aqoon iyo yaa hadda kahor hawsha ka shaqeeyay bay u baahan tahay. Amaa wixii diin ku saabsan, kitaab Alle iyo sunna Nabi maxaa ku yaallay u baahan tahay. Waa meesha marka xadiidkaas yani in badan la maqlo, antum aclamu bi umuuri dunyaakum, meesha ku saasay ahayd. Khalaas, marka maadaama barnaamijkii la ogaaday in loo baahday, waagi dambe beertii waxay noqotay in la bacrimiyo oo waqtigeedii loogu talagalo oo ciidankii loo diyaarsado. Waxaa dhacaysa marka beertii in la bacrimiyo oo ubixii la wada gaargaadhsiiyo. Beertii oo marka uur qaaday oo yani la awr dhabay oo riman baa sababaha ka mid a ninkii wuxuu waan iibinayaa, ama qayb ka mid a ama kulligeed baan iibinayaa beertaas iyada ah. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi, hadday taasi dhacdo, ninkii beertaas iyada ah laga iibiyo ha ogaado da'dan hadda riman isagu ma laha. Yaa iska leh? Ninkii ka shaqeeyey ee maxaan ku dhaha bacrimiyey baa iska leh. Marka beertana nin baa leh, ilmaheedana ninkii horaa leh weli. Markay marka beertu dhasho, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhaha mataqaanaa, wariyaa ka gooso beerta midhahaagee ka darar meesha ii banay, beertaana hadda la wareegay. Markaas arrintaa waxaa kaloo isbedeli kartaa haddii ninkan beerta laga iibiyey uu yidhaahdo, beertana waan kaa gatay, maadaama ay riman tahay, timirtay soo waday dhali doontana anaa leh ogow, kanna hayi hadduu dhaho, markaas iyada ahlan wasahlan waay. Laakiin shardigaa haddaan la xidhin, nabigu midhaha wuxuu siiyey ninkii rimiyey beerta, yani ka shaqeeyey oo runtii hawl badan marka ay ka gaadhay markaas iyada ah. Masalada marka waxay khilaafsan tahay masaa'ilka kale dabiiciga. Haddaad neef suuqa keento dhays ah ama riman oo ilmaha calooshiisa ku jiro, ma waxaa la dhihi inaad shardisata moogay markuu dhalay ilmaha ii soo dir? Lama dhahayo. Marka xoolaha marka tan beerta way kaga gedisan tahay. Sababtan waad garan kartaayo, neefkan maadaa rimiyey ilmaha caloosha ku jira? Abadan. Dibigaanaa booday ama sacaana orgigaanaa booday, shaqa maada ku lahayn. Laakiin timirta waa wax xoog iyo xoolo galeen way kharash la geliyey way hawshaas iyada. Marka meeshaas ku kala duwan tahay hadihi mas'ala. Xadiidka labaad wuxuu ka hadlayaa, waxaa jiri jiray dad addoommo la dhihi jiray. Sababta lagu qabsan jiray hadda waa isku dham, yani ma jirto hadda. Marka hadda cid hadda maxaan ku dhaha mataqaanaa addoon hadda noqon karta ma jirto, ama qof siduu u egyahay addoon ku ah ma jiro. Laakiin addoommo waa dad gaala oo xarbiyiin ah oo laga adkaaday oo lasoo qabtay, bedelka la dili lahaana ixsaan loo sameeyey oo la yidhi marka maxaan ku dhaha mataqaanaa lagu xoogsado. Dadka marka addoommada jiri jiray, qofkii marka addoon suuqa geeyo addoon iibiya, ama gabadh addoona iibiya, ama nin addoona iibiya, qofkan shakhsiga eh meesha taagan buu iibiyey, laakiin addoonkani wixii uu lahaa ee adduunyo iyo maal ahaa waxaa iska leh ninkii maaliga ahay addoonka lahaabaa yaa la hadhay oo qaadanaya. Allahuma inuu kani dhaha maahane, addoonkana iga iibi, wixii uu markaa isagu lahaana keen. Addoonku waxbuu lahaan karaa waa markii, laakiin sayidku ama isagu uu siiyo ama isagu uu ogolaado. Maalan dadkan waxay ahaan jireen dad inta badan farsamo yaqaano ah oo laga yaabo ninku inuu leeyahay qalab, yani maxaan ku dhahaa, wax lagu hagaajiyo ama wax lagu sameeyo, waxyaaba saas oo kale. Ama ninkan hadduu akhyaar yahay, ninkan sayidkii waxyaaba uu isagu siiyey oo milkigiisa ku jiray baa jiray. Marka haddii addoonkii la iibiyo, wixii uu lahaa ninkan uu u hadhayaa, allahuma kan inuu shardista ma ahaane. Taana nabigu saas u saxay calayhi salaatu wasalaam. Waana saan tilmaannay in lagu murmo ganacsiga oo la isku khilkhilaafo shareecadu ma rabto, dadku isku eedoobaan. Ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, Ibnu Cumar baa warinaye, man baaca, qofkii iibiya, nakhlan, geeda timir ah, geedahaasoo qad ubirat, la rimiyey ama la bacrimiyey, fathamaruhaa, midhaha marka ay xambaarsan tahay ee yani ay soo wado, lilbaa'ici, qofkii geedaha timirta iibiyey baa iskale midhahaas, ilaa an yashtarida, inuu shardisto maahan, almubtaacu almushtari, wa kii iibsaday inuu shardisto maahaan oo dhaho macal midhaha waan kaa iibsan moogiye. Halkaa walimuslimin buu idiin qoray, soo maaha? Walimuslimin taas waxa weeyaan sheekhu waa ka iduuftay, Bukhaarina xadiisku waa ku yaallaa. Marka walilbukhaariyi wa muslimin waaye, labadaba waa leeyihiin, waana shardigiisiibu ku socdaa. Markaas man ibtaaca, qofkii iibsada, man ibtaaca yani man ishtaraa oo kale waa, man ibtaaca, qofkii iibsada, cabdan, adoon, hee, falyaclam, ha ogaado, famaaluhu, addoonkaa uu iibsaday maalkiisuu, liladii, ninkii ama qofkiibu u sugnaaday, baacahu, addoonka iibiyey, ilaa an yashtarida, inuu shardisto ma ahaane, almubtaacu almushtari, kii mushtariga ahaa ee iibsaday inuu shardistay ma ahaane, addoonku yani keligiiba raacayo, xoolihiisina kusoo dar, markaas iyadaa markaa ma soconayso. Xadiidkaana warkiisu waa intaa. Xadiidka ku xiga sheekh wuxuu yidhi, can Cabdillahi bni Cumar baa laga wariyey radi allahu tacaala canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, qaala, wuxuu yidhi, man ibtaaca tacaaman falaa yabichu xataa yastawfiyah, wa fii lafdin xataa yaqbidah, wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma miluhu. Sheekhu wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, man ibtaaca, qofkii iibsada, tacaaman, raashin qofkii soo iibsada, falaa yabichu, yuuna sii gadin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu guddoonsado oo soo guddoomo. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay xataa yaqbidahu, yani yuuna sii gadinoo falaa yabichu xataa yaqbidahu, ilaa uu hantiyo ama gacanta ku dhigo qibdoodo. Ibnu Cabaas baa laga wariyey radia allahu tacala canhuma miluhu, kan ku lamido. Marka inuu lafdigiisii soo celiyo waa iska daayay, maxaa yeelay kanuu lamid yahay, laakiin saxaabiga wariyey baa saxaabiga kale markaa ka duwan.
Mas'aladan runtii waa masalo aad iyo aad muhiim u ah. Suuqyada raashinka lagu gatana khalad weyn baa ka jiray, anu kolley intaan garanayo, oo yani ku tumasho axkaamtan lagu tumanaya. Axkaamtaasi waxa weeye, hadda xadiidku wuxuu ka hadlay tacaaman, laakiin Imaamu Shaafici sheekhanu siduu qabo shay kastoo la gadana waa la mid. Shay baad iibsatay, waan kaa iibiyey. Shaygaa markaan kala iibsanno, ilaa shaygii isaga ahaa aad la wareegtood gacanta ku dhigto, intaad sii iibiso kama faa'iidi kartid. Warkaa ma la gartay?
Waa inaad bakhaar ka qaado bakhaar.
Ashyaadu waxay u kala baxayaan saddex qaybood, say culimadu dhahaan, xaafidku siduu leeyahay Ibn Xajar. Saddexdaa shay mid ka mid a waxa weeye waa shay gacanta la isaga dhiibo, sida dahab iyo fido iyo shay yaroo la qaado qofkan loo dhiibo. Hadday noocaa tahay, wuxuu leeyahay ruuxa markaad kala gadataan oo kala wareegtaan, shayga waa in farta lagaa saaro. Markii farta lagaa saaro meel ama adigu markaa maxaan ku dhaha aad leedahay ama adigu aad ku ammaanaysatay, markaa dhigo suuqa galo, marka waryaa iga iibsada dhe, intaasoo shay baan hayaa markaas iyada ahee. Nooca wuxuu leeyahay waa qabdi lagula wareego. Nooca labaad waxa weeye naqli, waad la wareejini oo shaygii isaga ahaa ee meeshan yaallay, jawaankii ama sonkortii ama bakhaarkii, bakhaarkan aad ka qaadiya bakhaarka kale aad geyni, yani derbigan aad ka qaadiya derbiga kale aad geyni, oo waa shay manquul ahoo meesha laga qaadaayo meel kale markaa la dhigaa. Qofkan kolkii hore milkiilaha ahaa meeshiisii baad ka qaadaysaa, meel ama aad ijaaratay ama lagugu sadaqaystay ama adigu leedahay markaas iyada baad dhiganaysaa. Qaybtaana waa qayb labaad oo waxyaabaha la qaadi kara ee saa u wareego. Waxaa jira waxyaaba aan la qaadi karin, sida guryaha oo kale iyo waxyaabaha la midka ah. Dukumentigiisii marka waa in lagu siiyo, furihiisii gaariga waa in lagu siiyo. Oo shaygaa marka inaad adigu la wareegtay waxaa daliilooda furihiiba adaa haysta, dukumentigii iyo warqadihiisii marka adaa haysta. Kaana marka noocaasay noqonaysaa marka la wareegidiisa markaas iyada ah. Shayga marka aad adigu la wareegto suuqa u galo sii gado, laakiin shaygii isaga ahaa oo bartiisii yaalla baan intaan suuqa u galo oon lacagtii aan ku soo iibsaday tu kala saarta baan dhihi qofkaasa bakhaarkiisa yaallaaye lacagtiina isi ordna ka soo qaado. Arrinta shareecadu waa diiday. Sababta loo diiday waa maxay? Waxaa jira wax la yidhaahdo alghunmu bilghurmi. Faa'iidadu yani markaad faa'iido shay ka gaadhayso, damaantiisana waa inaad bixiso. Waa garatay soo maahu? Shaygan ruuxii markaad kala iibsataan, lacagtina kala qaadateen, hadduu weli isaga la yaallo, asaga shaygaasi uu dhacmo ama dayacmo, maxaad dhihi adigu? War si shaygii niyo lacag maad iga qaadatay, shay maba arage. Soo war cad maaha. Ma shay marka aadan adigu damaanadiisa lahayn baad ka faa'iid lacag ka faa'iidaysaa? Ma dhici karto. Shaygan markaad qaadatood adigu hadduu kaa lumo, kaa gubto, lagaa xado, aad damaanadiisa markaa qaadan lahayd, faa'iidadiisa markaad qaadan kartaa. Laakiin adigu inaad faa'iido ujoog ahaato, khasaarona ka fakato, la yeeli maayo, taas dadka siri maysid. Sheekh Axmed, haye.
Sheegan haddii meeshuu ilaal ku gataan aan layguna qabsano ninkii aan ka gatay baqaarkiisa soo sidii u yaala. Soomaaliya oo kale hadda waxaa arki jiray boono lasoo qaadanayo, boono keligeeda lagaa gadaya intaasoo kun oo kiish ayaa lagaa gadaya. Markii lagaa gado meeshay tiilay ama waa kasoo raranaya ama halkii oo isaguna kiilo kusii gadanaya oo boono kale kusii gadaya.
Isna waa sii gadaya markaas iyada ah. Waxaan aaminsanahay midda xadiidku diidi nafteedii inay tahay, allaahumma haddii shaygan isaga adiga wuu kuu ooli karaa, shareecadu kuu oolla kuguma haysato, laakiin maxay kugu haysataa? Ma iibin kartid. Hadday noqoto inaad iibiso, intaad ka qaaddo meeshan uu ninkani leeyahay milkiisa, intaad ka qaaddo meel adigu aad leedahay ama aad kirasatay, gee halkaa ku iibi markaas iyada ah. Waa garatay soo maaha? Culimada hadda mucaasiriinta waxay ka hadlaan meeshani hadday tahay ninkan meeluu kiro ugu jiray oo marka aan ka gato jawaanadii aan lacagtii kirada iska bixiyo. Ma garatay markaas? Oo lacagtii kirada marka aan iska bixiyo, bixinta aad kiradaa bixisay waxay daliil u tahay inaad maxaa nooc qabdi ah markaa way noqonaysaa. Hadda Sheekh Maxamed wuxuu sheegay boono laysa siinayo. Ma adri marka boonada inay la mid noqonayso waxyaabihii aan dhahaynay dukumentigooda waa in lagugu wareejiyo oo shayaan la qaadi karin hadday yihiin waxyaabaha culculus oo kale iyo warshaduhu sameeyaan iyo oo markaa waraaqa laguu saxiixo, dukumentigii lagu siiyo, la wareegid ka dhigan baabka waa baabkeeda. Laakiin way jirtay, anaaba garanaya sonkor meeshan taallo ninku uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, waraa iga iibi 20 loor oo kale maalan, lacagtooda ii tiri dhararag halkaana yaallaan. Ninkan waa dilaal, waa la ogyahay, magaaladu gelaya, xagguu tegaya, xagguu tegaya, xagguu tegaya, hadhow gaar dameer baa kuu imaanaya, already wuuba gatay, waana carraabay, lacagtina waa iibsaday. Nin kale alaabtay guranaya. Ninkii marka saaka alaabta laga gaday haddii laga siiyey maalan 100 100 dollar oo ninkii u yimid uu dhaho hebel maan kaa gaday, ha meequu kaa meeqaad ka siisatay? Uu dhaho markaas waxaan ka siistay 100 120 baan ka siistay, oo ogaada alaabtoo meeshiisii taala in 20 20 dollar laga faa'iiday, ninka raalli muu noqonayaa? Abadan. Waa dagaalamaya ninkan isaga. Marka xataa waa nooc yani isku dhac ah oo shareecadu ayna ogolayn in la sameeyo. Markaas aan ka soconno marka.
Ugu daro adiga midaan midda Sheekh Maxamed sheegay.
Muuse arki jiray, ma aqaan hadda intii burburku dhacay wixii ka dambeeyey ma aqaan, laakiin tii hore boonada la kala gadan jiray, macnaha ma aha wax bakhaar yaalla ma ahayn. Laba nooc bay ahayd. Mid waxay ahayd nin baa boono warqad wuxuu soo samaysanayaa loogu ogolaado, dowladdu ugu ogolaatay inuu waxaas keensado. Asagu marka ma keeni karo, laakiin wuxuu soo helay wixii lagu keenayo, shati iyo wixii lagu helay lagu keenayo waa uu soo helo, soo hela. Markuu soo helo, ragga lacagta haysta oo ganacsada u tagaya boonadii ku iibsanaya,
ka gadaya. Waa baab kale waa.
Keensanaya alaabtii. Taas mid bay ahayd. Midna waxaa weeye markab soo socda oo alaabo saaran tahay ayuu ninkan kasii gadaya.
Iyo waxaa lasii kala gadahayaa. Qaar badan oo badaacyada noocaas oo kale ah haddii fiqiga loo bandhigo khaladaad baa ka soo bixi kara, laakiin hadda midaan hayno aan ilaalino. Dadka laakiin ganacsatada ahaa waxay isku darsadaan laba musiibaa haysata, waana waxa baraka darrada suuqyada haysata qayb ka mid ah. Waa labada balaa mid ka mid waa aqoon la'aan, yani sharcigii aan la aqoonin oo gaar ahaan baabul bayci ku jireen inay hataa darsi ka dhageystaan waa adag tahay. Hadihi masala. Mas'alada labaad ee meesha ku jirta waxa weeyaan hunguri xumo oo khayaano marka u geynaysa inuu qofku shan luq ka duso, oo dadka xataa wax garanaya ay khiyaameeyaan. Caawa saan arki doono yahuudi waxa la midka ah. Marka in la isku daro aqoon yari iyo dhinaca kalena maxaanku idhaahdaa ee noocaas yani hunguri xumada ah, waa baraka darrada runtii maxaan suuqyada ka jirta. Ruuxii si nabado xalaal u ganacsada waa faa'iida, waana barako, ummadana waa jeclaata, waana shay la yaqaano waa. Laakiin waan arki jiray runtii loor meel yaallo oo laleeyahay waa kuwii hebel oo hadhow haddana waa lasii gaday. Ana rasuul Allahi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man ibtaaca, qofkii iibsada, tacaaman, tacaaman baa hadda innaga nala yidhi. Marka culimada qaar tacaamkaasay ku qaydeen, waxay dhaheen waa wixii raashina arrintan iyada ah, laakiin sida Imaam Shaafici uu ballaariyey oo uu yidhi waa shay walba oo la kala gatay, waxaad moodaa inay sax tahay. Tacaaman qofkii iibsada, falaa yabichu, nabigu waa diiday sal slam, yuuna baycinin oo uusan sii gadin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu guddoonsado oo shaygii isaga ahaa isagu markaa uu guddoonsado oo uu la wareego. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay xataa yaqbidahu, ilaa uu gacanta ku dhigo oo hantiyo. Wa can Ibni Cabaasin baa laga wariyey miluhu, kaa mid xaal la mid yahay baa isagana markaas iyada laga wariyey. Masaladaana halkaas uu sheekhu kaga baxay oo yani inaad shayga aad sii gadayso uu noqdo shay aduu gacanta ku milkiday, adigana kaa dhiman lahaa hadduu caawa dhinto, laakiin shay caawa hadduu kaa dhinto aadan aan kaa dhimanaynin inaad ka sii faa'iido maya. Can Jaabir bn Cabdillahi baa laga wariyey xadiiskan radi Allahu tacaala canhuma, annahu isagu wuxuu wariyey annahu isagu samica inuu maqlay rasuul Allahi, rasuulka alluu maqlay, sala Allahu alay wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay, caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, khudbooyinkii Maka marka la furtay la jeediyey bay ahayde. Nabsuhu wuxuu dhahayay: ina Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaam. Ina Allaha, Allah weyne waaxidka ah, warasuulahu, ergeygiisu, xarama, waa xarimay Ilaahay, bayca alkhamri, khamre beycinteed Ilaahay waa xarimay, waalmaytati, bakti gadidiina Ilaahay waa xarimay, waalkhinziiri, doofaar gadidiina Ilaahay waa xarimay, waalasnaami, sanamyo iibintoodna Ilaahay waa xarimay marka lacag laga faa'iido. Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal waran, shuxuuma almaytati, can bayci shuxuumi almaytati, baktiga baruurtiisa haddii la iibiyo, nabi Allow ka waran? Fainahu, maxaa yeelay, fainahu amar iyo sha'niye, yutlaa, waa la dhayaa, bihaa, baruurta ee shashafada waxaa lagu dhayaa, asufunu, doomaha, wayudhanu, waxaa lagu subkaa, bihaa iyada, aljuluudu, hargaha iyo maqaarada, wayastasbixu, waa ku iftiinsadaan, bihaa iyada, annaasu, dadku, faynusiib, waxaase ku iftiinsadaan. Faqaala nabigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: laa, may, huwa xaraamun, beecaasi waa xaaraam. Uma qaala rasul lah sal sl, rsulka alle wuxuu yidhi cinda dalika, arrintaa agteeda: qaatala Allahu alyahuuda, yahuud lacnad Allaha ku rido. Ina Allaha alla tacaala waa sarreeyahay, lamaa xarama, markuu xaaraameeyey, shuxuumahaa, yacni muxuu ahaa, xoolaha baruurtooda iyo xaydhooda marka Ilaahay ka xaaraameeyey, jamaluuhu, waa shiileen, uma baacuuhu, waa iibiyeen, faakaluu amanahu, markaasay lacagtiisii cuneen. Warkan waa cad yahay, soo maaha? Dhaqan xumo qolada u daahiyey. Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu tacaala canhuma qiso uu goobjoog u ahaa inooga sheekaynaya. Qisadaa waxa weeye, markii Maka la furtay, dadkii reer Maka iyo dadkii nabiga la socday, dad aad u badan baa nabiga u yimid sala Allahu alay wasalam. Nabigu marka khudbooyin buu jeedinayey, Qur-aanna waa soo deganayey. Khudbooyinkii nabigu jeediyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa inuu nabigu sheegay afar shay oo Ilaahay xaaraameeyey, ruux muslim ahna unu ku mucaamaloon karin kuna ganacsan karin. Afartaa shay ee la xaaraameeyey midka koowaad waa maandooriyaha. Maandooriyaha, khamr waxaa la yidhaahdaa, sida Saxiix Muslimka ku taala, kullu muskirin khamr, nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, wax maanka kharibo, caqliga qofka isdaba mariya, kulligii waa khamr. Marka khamri dadku waxaa laga yaabaa bahal quruurad ku jirto oo la shushubo oo gaaladu cabto inuu bes halkaa ugu sarraa, laakiin wax qofka maankiisa dooriyo kulligii, ama ha la ursado ama ha la calaliyo, Ama ha maxaan ku dhaha mataqaana ha la cabo. War maandooriye kulligii beyciisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa xarimay, oo markaa lacag kama cuni kartid oo kama faa'iidi kartid. Ka labaadna waxa weeyaan waa baktiga. Ya shayga baktiga ah ee naftu ka dhacday isaga oon si sharciga loo biraynin isna yahay bay dhihi jireen. Labadee weeye? Baalka hadda na wareeriyey ee ayaxa ah, haddii isagoo bakbaktiye aad meelaha ka heshaso, gub soo guro, xaadho oo cun haddii la cuni karo. Ka kalena waa malayga, yacni wixii badda xayawaan badeed ah oo markaa isagoo bakti ama badda laga dhex helay ama bannaanka kusoo tuurtay markaas, laakiin xayawaan biyo ku dhex nool waa inuu yahay. Bahal bannaanka u ordaya marna gudaha galaya waa inuusan ahayn. Marka labadaa ka reeb. Marka bakti kale oo dhan marka maxaan ku ama bakti si caadi ay naftu uga baxdayba, ama qofdii aan gawriciisu uusan sharci ahayn baa gowracay, sida yani gaal aan kitaabi ahayn iyo murtad iyo waxaasaa maxaan ku dhaha gowracay. Kaana nabigu sal ly slam wuu sheegay. Ka saddexaad nabigu sheegay waxa weeyaan bahal la dhaho khinziir. Khinziir laba nooc weeye. Kan inagu inta badan aan naqaano oo baadiyaha joogo oo dagaagada weyn leh ee muuqaalka yacni gareyga ah leh, kaas waa khinziir. Waxaa kaloo khinziira dee kan gaaladu dhaqato ee buurbuuran ee cadcad ee saynta gaaban, baruurta miidhan ah, bahalka yaqyaqsiga dhaqan qashin. Waxaan la yaabay labada qolo isu dhaqanakadooda. Kan baadiyahana waan garanayaa, kan mid meelahan ka fiirfiirsaday videoyada waa isagii wa ya meel wasakh ah meel aan ahayn istaagi maayo bahalkaas. Indhaha wuxuu saaran waa cunayaa. Kan baadiyaha jooga culimada waxyaabaha dhan laab kale waxaa ka mid ah, haddii mid ka mid ah la cuno oo waraaba dilo oo waraabihii intuu waxoogaa hamba ah ka tago uu kii oo soo noqday u yimaado, waa cunaya intii soo hadhay. Ya yani indhaha wuxuu saaray asaga cunid baa ka dhaxaysa. Ya saxare ma cafinayo xataa yani baktiga maxaan ku dhaha mataqaana markaa uu cunayo bahalka isaga ah. Marka khinziir marka kaa ha noqdo ama kan ha noqdo ee waa wax maxaan ku dhaha rijsi ah. Qur-aanka sida uu la ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Kaana isagana dee lamana cuni karo, waa xaaraan, lamana gadi karo oo gaalaa cunaya anu gaaladan ka gadi markaa ma dhihi kartid, kama ganacsan kartid. Ka afraadna nabigu wuxuu sheegay sal slam asnaamta. Asnaamta waa jamcu sanam. Sanamna waxaa la yidhaahdaa laba shardi waa inuu kulansado. Waa shay muuqaal leh, jurmi buu leeyahay. Waa hadda waxyaabaha taallooyinkana waanu naqaano oo waa libaax, waa shimbir, waa nin, waa askari, waa wax la qoray ama la sawiray oo muuqaal leh, isla markaana maxaan ku dhahay la caabudo, oo ama sida yani qolada Hindida iyo sidaa ha la dhaho ama ha la barakaysta say Carabtu samayn jirto, ha lagu meermeeraysto. Waa shay la caabudayo isla markaana muuqaal leh. Waxaa ka guda weyn marka wathanka waxaa la dhaho. Qur-aanku tacbuduuna awthaanan soo ma ahayn? Wathanku waxa weeye waa shay walba oo la caabudo, Ilahu yuusan muuqaalba lahaanin, sida qof qabri dul joogo oo kale waa wathan, qabriga isaga oo dul joogo wax muuqaal meesha kama muuqdo moogtahay. Marka kaa asnaamtaana marka inta la qoro, hadda waxaa jira nin maroodi la qoray, bahashi la dhihi jiray geri la qorqoray, waxyaabo kaloo la qorqoray oo markaa dadka qaarkood marka ay iibiyaan iyo waxaas oo kalea jira, waxaana lama gadi karo isagana. Maxaan ku idhahdaa asnaamtaas iyaga lama gadi karo markaas. Yaa ustaadi, tooyada wixii yani ku ciyaaridda caruurta baab gaar uu leeyahay, laakiin waxaan nooca ahayn yani oo kale looma gadi karo.
Geed caadiya oo ratigii oo xanaanaysan iyo hashii oo riidii nuugi, si nin geed qorow la yidhaha, Allah naxariisto, waa dhintee, wuxuu taajir ku noqday geedo oo carwaha oo aadaybaa meel yaraa ku quri jiro, geed qowbtii oo raran.
Waatan.
Dhaam ay tahay.
Waatana shay maxaad waad haysaa. Waa asnaam, waa shayga maxaan ku dhaha muuqaalka leh noocaas oo kale naxtiga lagu sameeyey, qoridiisa iyo sawirka nooca loo sameeyana waa sawirka noocii xaaraan tahay nabigu ka dayriyey calayhi salaatu wasalaam, gadidiisiina markaa kor taagan. Afartaa shay buu nabigu sheegay sal slam. Markuu afartii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam baa waxay yidhaahdeen marka dad meesha joogay bay dheheen, "Nabi Allow, inta kale dhan waana looga daran yahay, baktiga faa'iiduu leeyahay." Faa'iidadiisu waa maxay? Hadduu waxaan baktiyey uu yahay shay baruur leh ama xaydh leh, xaydhaasaa la soo goynayaa, kadibna waxaa looga faa'iidaysanayaa doomaha alwaax baa laga samayn jiray. Alwaax iyo waxana marka haddii biyaha cabaar ku dhex jiro, biyuhu waa daxalaynayaan. Xaydhan iyo subagaana marka lagu rogaya, dhag lagu siinaya. Sidoo kale xaydha waxay samayn jireen sida inagu gaaska aanu isticmaallo oo kale baa qururad baa lagu shubayaa, dubladdaa la gelinayaa, waa la shidanaya, markaas iftiin marka laga faa'iidahaya. Nabi Allow, maxaan ku dhaha mataqaanaa bahashaas iyada ah ka warran? Marka waxaa muran ku jira, su-aashuma waxay u dhacaysaa, nabi Allow, haddaan xaydhii iibinno, maadaama dadku ay doomaha marsadaan oo ay marsadaan maxaan ku dhahaa bahallada kale oo ay shitaan, haddaan iibinno ka warran? Imaam Shaafici halkaasuu ku qayday oo iibin baa laga hadlahayey. Nabiguna wuxuu yidhi, maya, lama iibin karo, waa xaaraan kaas ah.
Culamada qaarna waxay dhaheen maya, laguma intifaaci karo oo mana iibin kartid adigu, lafahaagana doomahaaga iyo xargahaaga yeesha ah iyo faynuustaada kuma shuban kartid, saas wayay dhaheen. Markaa ma la garta? Marka nabigu wuxuu diiday ama su-aashu ay ahayd waxaa weeye, ma intifaacii oo dhan baa la diiday, mana gedi kartid mana ka faa'iidaysan kartid, ma saasaa, mise ma gedi kartid laakiin haddaad adu ka faa'iidaysanayso waad ka faa'iidaysan kartaa? Halkaasaa marka muran yar ku jira. Yani xadiidka marka warkiisu waa intaa. Can Jaabir bni Cabdillahi baa laga wariyey radi Allahu tacaala canhuma annahu isagu samica wuxuu maqlay rasuul rasuulka alla sal slam yaquulu xaal uu leeyahay caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, waa sanadkii sideedaadii hijrada, bisha Ramadaan bay ahayde. Nabigu sala Allahu calayhi marka waxaa inaloo sheegay taariikhdii xaaraameyntani ay dhacday iyo meeshay ka dhacday. Waa qodob muhiima. Waa laga yaabo inaad aragto, maxaan ku dhahaa, nas kale oo qof kuu keeno oo ka horeeya kan isaga ah, ama ka dhahda maya, shaygan waagaa waaba la ogolaa, kadib baa la xaaraameeyey. Ina Allaha alla xarama, ina Allaha alla warasuulahu iyo rasuulkiisu xarama, mufrad baa laga dhigay, fiiri, maxaa yeelay yaa xaqiiq ahaan yaa wa xaaraameeya? Alla xaaraameeya. Rasuulku waa mubaliq, marka muu dhihin xaramaa waa isla xaaraameeyeen, muu dhihin, Ilah baa xaaraameeyey, nabigu waa soo gaadhsiiyey. Ina Allaha alle warasuulahu rasuulkiisu xarama waa xaaraameeyey alle bayca alkhamri, maandooriye gadidii, qaad marka meeshan ku gacan galay, qaad iyo maxaanku dhahaa tubaako iyo marijuana, qofkii lacag baan ka samayn waan ka taajirida ku haya, xadiidkana loo sheego. Bayc alkhamri, maandooriyo iibintii nabig alla waa diiday iyo rasuulkiisu. Walmaytati, bakti isagana beycintiina waa diiday. Walkhinziiri, doofaar yani beycintiina alla waa diiday subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu. Walasnaami, sanamyo marka maxaanku idhaahdaa iibintoodna waa diiday. Faqiila markaasaa waxaa la yidhi yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, ara'ayta bal waran shuxuuma almaytati, yani can bayci shuxuumi almaytati, saasaan hadda inagu dhahaynaa, beecinta la beeciyo baktiga baruurtiisa ka war nabi Allow, faa'iiduu leeyahay. Ama Imaam Shaafici siduu sheegay waxaan dhahaynaa ara'ayta bal waran can alintifaaci bishuxuumi almaytati, in lagu intifaaco oo la isticmaalo baktiga baruurtiisa iyo maxaan ku dhaxaydhiisa, nabi Allow ka waran. Fainahu maxaa yeelay fainahu amar yashaan yutlaa waa lagu dhayaa bihaa baruurta waxaa lagu dhayaa asufunu, doomaha lagu dhayaa oo la marmariyaa. Wayudhanu waa lagu subkaa bihaa iyada aljuluudu, waxyaabaha maqaarka ee haragga ahna waa la mariyaayo iyadana waa lagu hagaajiyaa. Wayastasbixu waa ku iftiinsadaan bihaa iyada annaasu, dadkuna faynuusaha ku shubtaan xaydhaaso intay dhalaaliyaanoo saasay uga faa'iidaane. Qaala wuxuu yidhi marka, faqaala markaas rasuulku wuxuu yidhi sal slam laa maya, xaydh bakti lama ogolo gadideeda, waa laysla ogol yahay oo nas bay ku tahay, lama ogolo. Laakiin inaad adigu ku intifaacdo ood adigu maxaan ku dhahaa aad siyaalahan hadda la sheegay ama si kale oo markaan cunid ahayn iibinna ahayn aad uga faa'iido, laa huwa xaraamun way ku jirtaa iyo kuma jirta, murankaasaa ku jira. Culamada muxaqiqiinta sida Ibnulqayim iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyana Imaam Shaafici bay ku raacsan yihiin oo waxay leeyihiin yani baabulintifaac waa ka waasacsan yahay baabulbeyc. Marka shay inaad iibiso aan laguu ogolayn, waxaan dhihi haa, shay inaad iibiso ood ka faa'iido aan laguu ogolayn, waxaa laga yaabaa in laguu ogolaado inaad ku intifaacdo, intifaac aan cunid ahayn dee markaas iyada ah. Marka yani masalada markaasaa ku jira. Marka haddaad aragto qof yani qaba, waa laga yaaba inaad aragto. Uma madhabkeenaba طبعا. Uma intaa kadibna qaala wuxuu laa huwa xaraamun, maya, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi waa xaaraan gadideedu mise waa xaaraan gadideedu iyo ku intifaacideedu midba. Uma qaala rasuulullah, rasuulka alla wuxuu yidhi sal slam cinda dalika, arrintaa agteeda, qaatala Allahu lyahuuda, Ilaahay yahuud lacnad ha ku dilo. Waa dad lacnadanoo habaarba kuma aha. Nabigu inuu dhaho qaatala Allahu lyahuuda, Allah ha lacnado, ma habaar bay ku tahay? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bn Musa, Qur'aanku kuma jirto, Qur-aanka soo kuma jirto. Yani muxuu ahaa man lacanahu llahu waqadiba calayhi wajacala minhum qiradata walkhanaasiira, waaba maadi, waa ku dhacay. Marka kusii kordhi wey qaatala Allahu Allah hadda, laakiin nabigu tanfiir buu uga jeedaa iyo inaan maxaan ku dhaha khaladkay sameeyaan ay ku mutaysteen cadhadan aan la gelin, haddii kale waa kugu dhacaya. Qolada lacnadii ha ku dhacdo. Ina Allaha alla tacaala waa sarreeya lamaa xarama, Ilaahay markuu xaaraameeyey shuxuumahaa, yani bahiimatul ancaamka baruurteeda markuu Alla ka xaaraameeyey, jamaluuhu waa shiileen iyaga. Marka wixii laga xaaraameeyey muxuu ahaa? Innaga waxay naga xaaraana baktiga baruurtiisa inaan iibino, laakiin iyaga maxaa ka xaaraan ahaa? Xoolahooda nool markay qashaan wax alla wixii baruura waa in la tuuro. Cuquubayna ahayd oo markay iyadoo barro dhaafi waayeen baa noocyadii nolosha loogu adkeeyey waxaa ka mid ahayd in laga xaaraamiyey. Alla yidhi subxaanahu wa tacaala wacala aladiina haduu xaramna kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamalat duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadmin. Waxyaaba un yaryar oo nafkusasaba ma ogaya, inta kale may xagga ku tuura la yidhi. Intii la yidhi xagga ku tuura ladinma ogole, maxay ku sameeyeen?
Niman ka kaarta badan. Jamaluuhu, waa shiileen, horta waa dhalaaliyeen, subag bay cagada ka buuxiyeen. Subagii baa lasii qaado, magaalada la geeyey. War maxaad haysaa? Subag iiba keen, haya iga gad. Waa laga gaday, lacag baa loo tiriyey. Lacagtii bay qaadeene bariis iyo badar bay kusoo miisteen. Ninkii badar heshin buu cunahayaa. War xageed ka keentay? Wuxuu leeyahay lacag baan kala soo baxay. Barur meesha martaa lagow oo lacagtaa xageed ka keentay? Subag aan magaalada geeyey baan ka lisay. Markaad dhahdo marka subagaa xageed ka keentay, baa waxaad ku soo dhacaysaa baruurtii la diiday. Markaas iyada xaggay marka kala wareegeen. Markaas jamaluuhu, waa shiileen, uma baacuuhu, kadibna suuqa geeyeen, waa iibiyeen. Faakaluu, waa cuneen, amanahu, lacagtiisi bay cuneen. Marka lacagteeda lacag ahaan looma cunee, lacagtii bay raashin ku gateen oo dhar ku gateen oo marka ay sidaa ugu intifaaceen. Xeeladaysiga marka xadiidku wuxuu nas ku yahay xeeladaysiga sharciga wuxuu xaaraameeyey loo xeeladaysta ee lala gaaf wareego, lacnad baa lagu mutaystaa. Xalaalna shaygu sidaas kuma noqonayo. Midda labaad ee maxaan ku dhahaa meesha ku jirta waxa weeye, Ilaahay markuu shay xaaraameeyo lacagtiisana waa xaaraameeya, sida Abu Daawud ku taala iyo keyrkiiba. Ilaahay hadduu shay xaaraameeyo lacagtiisa waa xaaraameeyaa. Marka ashyaada hadda aan soo marnay oo baktiga iyo khinsiirka iyo maadaama iyagii xaaraan yihiin, cashirkeennii horena ku dar, sidii maxaan ku dhahaa naagtii qaabka darayd iyo ninkii yani maxaan ku idhaahdaa dadka waxbaan u sheegi dhahayay iyo shayga Ilaahay markuu xaaraameeyo lacagta markaa maxaan ku dhahaa ka soo gashana waa xaaraan iyadan. Markaas iyada marka anu gaalaan ka iibinayaa iyo waxaas dad baa ku meeraysta, wax jira ma waxaas isaga. Way jiraan dad hadda ku dhihi gaalaan ka gadaya aniga, maxaa adiga qoorta kuu geliya waxaas. Xadiidkaan marka warkiisidaan kaga tagna. Cabdirashiid, haye.
Sanadka ma macnaha caabudada la diidaya keliya mase hadda waxaa inoo soo suran oo kale Sayid Hebel iyo dhagax tuur iyo maadaama aan la caabudin?
Sharci Sharci maaha, sharci maaha. Samayntooduna waa xaaraan. Lacag lagu dhiso ku bixinteeda iyo tul lagu hagaajiyana waa xaaraan kale waa. Marka yaa ciddii sudhay culimo mayna weydiin markay sudhahayeen. Waxaan aaminsanahay culimada dalka joogta saan bay u qaylinayo ka daaya u lahaayeen, kan faa'iido ma lehe. Qofkii ummadda wanaag yani maxaan ku dhaha mataqaanaa u sameeyey ama uga tegey, wanaaggiisii ha la faafiyo, dadkana maxaan ku idhaahdaa ha ku raacaan wanaaggii isaga ahaa. Soo war cad maaha. Dadkan meelaha la sursudha waxaa la yidhahdaa waa halgamayaal gumaystihii la dagaalamay, soomoo? Muxuu sawirkaad meesha sudhay tari? Adaaba gumaystihii hoosta ku watee. Car ka taabo siyaasiyiintaas yani maxaan ku idhahdaa meesha ordahaya, gumaystihii ay leeyihiin kan halgamaa gumaystaha la dagaalamay buu ahaa. War gumaystaha kir ku dhahadhe, indhaha kaa gelaya, ilmahay kuu qaadayaan, soo ma garanaysid? Marka waa nooc yani dadka shacabka masaakiinta lagu indhasarraxaadiyo ma ogiye, wax doon ay ka leeyihin lama arko. Wa ilaa maxaan ku dhahaa qaarkood gumaystahaasaa dilay, sida Xaawataako oo kale, soo ma? Gumaystaha dhiig baa naga maq mag u qabsada. Jazaa'ir oo kale hadda Faransiiska waxay u haysataa dadku dhameeyey bay u haysataa. Dadkan waa in loo qabsado dhiigoodii magii wax laga qaada waayo. Laakiin kanna halkan aan suriyo dadkan maxaan ku indhasarraxaadin, kii kalena hoostaan ku wataa, war kaalay ii qor dastuurku afkaaga ii qor kaalay meeshan ii soo geli. Waxaasa meesha la wareegaya. Baabu salami, beeca la yidhaahdo lacag hormariska baabkiisii wey. Salam, salafna waa la yidhaahdaa, waa lacag hormaris. Lacagtii baa sii hormarinaysaa, badeecadiina dib baad markaa ka helaysaa. Shareecadu maxay ka tiri baabka bahalka isaga ah? Salafna waa la dhahaa, salamna waa la dhahaa, sida aan tilmaamayno. Waana nooc deynta ka mida oo khaas ah, laakiin deynta qaabkaan u isticmaala cagsigeeda loo isticmaalaa, wahaakada. Sheekhu wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Cabaasin baa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qadima الnabiyu, nabigaa soo galay sala allahu alay wasalam almadiinata, magaalada Madiinuu nabigu yidhi sal ly slam, wa hum walxaal hum iyagu yuslifuuna ay lacagta sii hormarsanayaan fi thimaari, yani muxuu ahaa midhaha, yani lacagtooda ay sii hormarsanayaan fi thimaari, yani fi shani thimaari xaal ay ku saabsan tahay horumarintaasi, asanata wasanatayni wathalaatha. Yani asanata nasculkhaafid baa la yidhahdaa, asanata ila sanati, ilaa sanadka kale laga gaadhahayo, wasanatayni labada sano soo socota laga gaadhayo, wathalaatha saddex sano soo socota laga gaadhayo. Faqaala markaasaa nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalam: man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluumin wawasnin macluumin ilaa ajalin macluum. Man aslafa, qofkii salfi salaf sameeyo sii hormariya lacagta, fii shayin shay uun marka sidaa u hormariya lacagtiisa, falyuslif ha hormariyo fii kaylin, yani mid la kiileeyo lacagtii oo macluumin la yaqaano, wa wasnin, wow bimacnaa ow waay, wa wasnin ow wasnin, ama haddii kale mid la miisaamo oo macluumin la yaqaano, ilaa ajalin, ajal intii laga gaaraya, ajashaas oo macluumin la yaqaano. Saddexdaa shardi buu nabigu marka sala allahu alay wasalam uu isdaba dhigay. Waxaanu nidhi salafku waxa weeyaan waa lacag sii horumarin, badeecada dib lagaga keenayo, somaynaan dhihin. Innagu deynta aan naqaanee dabiiciga waxa weeye ruuxu inuu yidhaahdo: hebelow, badeeco isii, yani kiish sonkora isii, loor bariisa isii, kadib maxaan kuu keeni doonaa Lacagtaan kuu keeni doonaa, deyntaan naqaana wataas. Ruux marka wuxuu goormaad ii keeni? Waxaan kuu keenayaa markii bisha biilka la ii soo diro. Waxaa shareecada islaamku ay amartay laba shay in la sameeyo. Kow, horta in la qoro ruuxaasi loorkaa bariiskaa inuu qaatay. Midda labaad ee la qorina waa maxay? Goortuu lacagta keenahayana waa in la qoro, makhraatina waa in loo yeelo. Soo intaa shareecada iskumaynaan ogeyn inta laga taltallaabsado tacaaliimtaas baa hadhow qorta la isu galaa oo la israfaadiyaa. Marka nooca aynu naqaanay dabagedi, marka dabagedigii wuxuu noqonayaa maamidan haddaan haynee, loor sonkor ah lacagtiisa iga hoo, loor bariisa lacagtiisa iga hoo, loor sonkora oo noocaas oo noocaas oo noocaas oo intaasoo kiilo ku jirto ii keen markii la gaadho waqti hebel, markii la gaadho ii keen. Marka lacagtii baad bixinaysaa, waxaadna sugaysaa in lagu keeno, in loorka lagu keeno. Waa waxa hadda aan samayno la dhaho online shopping hadda, soo ma? Amazon dadka muxuu ku haystaa? Waa sidan oo kale. Shay baa laguu xadidayaa, maalinta laguu keenina waa laguu sheegi, kaarhka mari baa lacagta lagaa qaatay, alaabtina markaa waad sugaysaa.
Markaan helaa kuu keena hadii la yidhahdo.
Hor jira maaha, waa wax xadiisku diidaya taas iyada ah. Markaan helaan ku keeni waxa lagu baabaayo waa ganacsatada Soomaalida. Waxa dhibay ee kiciya waa dad wejigoodana waxaad ka xishoon, dayna kaa guran, hadhow lacagtaan ku durba kuu keenayn ama kuu keenayaan ba hadday doonaan qaarkood. Ee reer Madiina marka iyagu maxay samayn jireen? Beeraley bay ahaayeen. Maadaamay beeraley yihiin, ruuxii wuxuu leeyahay: niyow, lacagiisa lacag baan u baahanahay. Haye, sanadkan soo socda markay ii soo go'do beertu baa waxaan kuu keenayaa intaasoo yani raashin ah ama timir ah ama zabiib baan kuu keenayaa. Haye, wuxuu leeyahay: niyow, lacag badan isii, sanadkaana waan ku siini, ka ku xigana waan ku siini. Laga yaabo inuu dhaho: mee, sanadkan anaa u baahane, ka ku xigaan adig ku siini, 3 sano kadib raashinka soo go'aya baan ku siinayaa, lacagtan anigo isoo sii. Noocaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qadima annabiyu, nabigaa soo galay, sala Allahu calayhi wasalam, almadiinata, magaalada Madiinu nabigu soo galay sal slam. Xagee ka yimid, ka soo galay? Makuu ka yimid nabigu sal slam? Yani waa muhaajiro, Madiinuu soo degay bay la mid tahay, laakiin intuu safar ku maqnaa oo yimid uun subax inuu amar bixiyey ma. Yani Madiinuu soo galay. Wa hum walxaal hum iyagu waa reer Madiine eh yuslifuuna, ay hormarsanayaan lacagta, fi thimaari, midhaha yani dhexdooda ay ku hormarsanayaan, asanata wasanatayni wathalaatha, yani ila asanati wasanatayni wathalathi, yani hal sano, 2 sano, 3 sano noocaas ay u horumarsanayaanoo lacagtiiba qofku sii qaadanaya, beertan midhaheedana waa lagu leeyahay. Markaas shay aan xadidnayn oo marka waxay ahayd iska muhmal ah. Faqaala nabigu wuxu sal slam: man aslafa, waa la ogolaaday, soo ma arkaysid? Laakiin shardi baa lagu xidhayaa. Man aslafa, qofkii hormaris sameeyo, kharashka sii bixiya, badeecadana markaa sugahaya, fii shayin, beerta keliya ma ahee, shay uun qofka lacagtiisa sii hormarinaya, falyuslifa, hormariyo, fii kaylin macluumin. Hadduu shaygu shay la kiileeye yahay, waa inuu dhaho: lacagtan hoo, intaasoo kiilo oo sifaadkaa lahoo noocaas iyo noocaasa baan waqti hebel kaa rabaa. Wa wasnin ow wasni, hadduu shayga lama kiileeye, waa la miisaamaa hadduu yahay, ka waran? Wa wasnin ow wasnin, ama yani mid la miisaamo oo macluumin la yaqaano miisaankiiso, intaasoo kiilo ama intaasoo miisaan baan kaa rabaa, markaas ha noqdo ilaa ajalin macluumin. Ajasha lagu keenayo alaabtaas iyada ahna ajal la yaqaano marka waa inay tahay. Waxaa qodob muhiima ah, ruuxaasi meeshuu ka keenay isagay u taallaa, adig kuma xidhi kartid. Haddii lagu xidho oo la dhaho shaygaa isagaa halkaa iga keen, khalad buu noqonayaa beecu. Ya shayga isaga waxaa tihi iga keen, beertaada iga keen, hadday beertii xumaato maxaa la samaynayaa? Marka shayga waxaa la rabaa inaad qof kanaad ku leedahay, isagoo ama kuu soo amaahdo ama suuqa kaaga soo gado ama qof kale ha ka soo barbariyo, laakiin muddo u qabo shaygan sii. Hadda markaad Amazon alaab ka iibsato, hadduu China ka keenay, hadduu California ka keenay, ma shaqaad ku leedahay adiga? Abadan. Shayga in lagu keena adiga ka taqaanaa wataa. Marka maxaan ku dhama taqaanaayay qaabka nabigu u sameeyey sal alay wasallam, Sheekh Maxamed.
Murahaana mataqaanaa cariiri ku jiro, mataqaana dabaanta loo sii dhigana lacagta ninkaanu 3 sano ka bacdi markuu lacagtaan qaaday buuro ii keena uu leeyahay, lacagtiisa muxuu ku bixina?
Haaliban ruuxan lacagta wata wuxuu rabaa shay raqiis ah oo shayga markaad hadhow lagu keenayo lacag yar baad ku heli, oo hadda suuqa laga yaaba inaadan kaga helaynin. Ruuxan kale ee badeecada keenayana lacagtaan u baahan yahay. Marka baahi laba dhanaaba markaas iyadaa jirta, qof walbana sibuu uga faa'iidahaya. Hadda adiga shaygaad ka dalbanaysa Amazon, ma Target ka soo gadatid? Target uu yaallaa. Yani qiimahan Amazon wuxuu aad uga jaban yahay ka meeshan yaalla. Waa midda labaade, kan waqti iyo wuxuu kaaga baahay meesha inaad aaddo, soo ma? Marka qof walba faa'iiduu gaadhayaa. Marka qof walba waa inuu faa'iidadii gaadho, dhibkana waa in la yareeyo markaas iyada ah. Ya ustaadi, carbuunta, ha, carbuunta waxa wax yar baad bixinaysaa, kadibna inta kalaad marka maxaan ku dhaha way u dhowdahay, laakiin kan waa dayntu uga dhowaansho badan yahay, nooc dayn oo gaara waay matay bay.
Qofkii oo 3 sano iyo 3 sano kabacdi wax keenaya, dhimashadiisa, geeridiisa ma lagu daray marka ayaa mas-uuliyadda?
Haddii lagu heshiiyo oo waqtiga la isla qoro, xoolahan dimada qofkana lagu leeyahay. Qofku markuu dhinto dee maalna waa ka tegey, ahlna waa ka tegey. Marka xoolaha lagu leeyahay baa markaa lagu daraya, lagu tirinaya markaas. Adishan waa loo siman yahay. Kii naftiisii baa dhiman kara xataa wax loo raadinaya, sooma? Isna markaa dadkiisii baa qaadanaya wixii laga maqnaa. Baabu shuruudi fi lbayci wuxuu baab u yahay beeci oo shuruud la dhex gelinayo, wixii baa la kala gadanaya ama lagu mucaamulaya, shuruud baa markaa ku jirta. Sheekh wuxuu yidhi: can Caaishata baa laga wariyay xadiiskan radia Allahu tacaala canhuma, qaalat Caaisha waxay tidhi: jaa'atnii Bariiratu, jaa'atnii waxaa ii timid Bariiratu, gabadhii Bariire la dhihi jiray. Faqaalat waxay tidhi: kaatabtu, waan la heshiiyey, ahlii, dadkii ilahaa ee ahalkayga ahaa, calaa tisci awaaqin, 9 uuqiyadood ayaan oo dahaba yacni baan kula heshiiyey. Fii kulli caamin, sanad walba, uqiyatun, uqiyaa la bixinayaa. Fa aciiniinii, ii kaalmeeyo oo icaawi Caaishoy. Faqultu, markaasa waxay tihi, waxaan ku idhi: ina xaba, hadday jeclaadaan, ahluki, ahalkaagu, an acuddaha, inaan u tiriyo, lahum, iyaga lacagta, wayakuuna, oo markaa uu sugnaado oo ahaado, lii, aniga uu ii sugnaado, yani maxaan ku idhaahdaa, wayakuuna, markaa uu ahaado dheh, walaa'uki, gacaltooyadaadiiyo walahaagu, lii, aniga uu ii sugnaado, facaltu, waan yeelayaa. Waxay tihi: fadahabad, way tagtay, Bariiratu, Bariira, ilaa ahliha, ahalkeedii bay u kacday. Faqaalat waxay tihi lahum, iyaga waxay ku tiri arrinta iyada bay u sheegtay yacni. Fa abow, waa diideen, calayha, dusheeda waa ku soo diideen. Fajaa'at, markaasaa way timid Bariira, min cindihim, agtooda ay ka timid, wa rasuulullaahi, walxaal rasuulullahi, rasuulka Alleh, jaalisun, mid fadhiyo uu yahay guriga yimidba. Faqaalat, markaasaa waxay tidhi Bariira dhahaysa: innii anigu caradtu, waan bandhigay, daalika, kaa aan ku heshiinay, calayhim, dushooda, fa abow, waa diideen, ilaa an yakuuna, inuu u sugnaado, lahum, iyaga ma ahaane, alwalaa'u, gacaltooyadan iyagu qaataan ma ahaane. Fa akhbarat Caaishatu, Caaisha u sheegtay, annabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, arrinta iyada ahayd ee dhex martay labada gabdhood. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: khudiiha, lacagta horta Caaisha ay ku siinayso qaada Bariiray, washtaridii, u shardi, lahum, iyaga, alwalaa'a, gacaltooyadan idinkaale ku dheh. Fa inamaa, wax kale ma ahe, alwalaa'u, gacaltooyadu, liman, qof buu u sugnaaday, actaqa, markaa maxaan ku dhaha mataqaana wax xoreeyey. Fafacalat Caaishatu, Caaisha sidii bay yeesho, lacagtii way dhiibtay. Uma qaama rasuulullahi fi nnaasi. Intaa dambe ha iyar laabnaato. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay waa qisa, yani sheekhuna ujeedu meesha u keenay qisadaasi waxa weeye, waxaa jiri jiray, saan tilmaanay, dad addoommo ahaan jiray. Dadka addoommada ah waxaa ka mid ah gabadh Bariire la dhihi jiray oo gabadh runtii il furan oo khatar ahayd. Gabadhaa marka dad reer Madiine ah bay addoon u ahayd. Dadkii iyaga ahaa marka noocyada shareecada Islaamku ay ogolaatay, weliba ay dhiirigelisay, waxaa ka mid ah si walba oo ruuxa addoonka uu xorriyaddiisa ku heli karo, isna waa inuu ka shaqeeyo, waana in lagala shaqeeyo, soo ma aha? Marka siyaalaha waxaa ka mid ah sida Suuratu Nuur ku jirta, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, maxay ahayd? Yani Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Inta qabilowgeeda maxay ahayd? وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم. إلى wuxuu leeyahay kuwa aad milkidaan gacanta ku haysaan oo markaa maxaanku idhaahdaa doonaya inay kharash iska celiyaan sidaan xorriyaddooda ka helaan, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, waa haddaad ogtihiin dad shaqaysan karo oo lacagtaas soo celin kara marka ay yihiin, soo ma aha? Gabadhan marka dadkii bay u tagtay, waxaa ku tiri: niman yahu, kharash baan iska soo celinaya oo idin siinaya, gabadha xorriyaddeedii siiya. Gargoortan meeqaad noo keeni, meeqaad ii ogoshihiin? Sidii loo waday lacag cirkaa ka badatay, 9 uuqiyadood oo dahab ah waxay dhaheen noo keen. 9 uuqiyadood oo dahab ah, halkii uuqiyaed waa 40 dirham. Waa 40, 9 ku dhufo marka ya 36, 36, 360 dheh. Ha, oo marka maxaan kula dirham waa lacag aad u badan way waqtigaas yada, 9 uqiyadood. Laakiin waxay dhaheen: xisaan waxaan kugu samaynaynaa hal mar haddii meel ka keenta maba lehee, sanadkiiba waxaad keenaysaa hal uqiyad, yani 40 dirham baad sanadkii keenaysaa, ama hal mar wada keen ama soo yareeray, wahaakada. Waa beecu taqsiidka hadda waxaa la dhaho inuu bannaan yahay, meel laga qaatay ka mid tahay. Marka 9 sano oo min hal uqiyada, 9 sano kadib aad xor noqonaysaa. Markaas gabadhan marka xaalad adag baa haysta, xorriyaddeediina intanay u jirtaa, xoolahana ma hayso, laakiin horta heshiiskii bay la gaadhay qoladii. Marka heshiiskii meel ku soo sugnaatay, markaasoo kale dad la xusuustaa jira. Maalinka aad ka taallo dad baa la xusuustaa gaar ah, soo maaha? Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha, yani qof caqli badan oo cilmi badan oo garasho badan oo waxtar badan. Caaisha ka yar labadooda da ahaan, laakiin waa saaxiibo. Gabadha ordi u timna Caaisha, qoladii meel baan ku xidhay, waan la heshiiyey, laakiin lacag badan bay igu xidheen, i kaalmee, tala igu kaalmee, xoolo igu kaalmee. Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha waxbay markaa gacanta ku haysay. Waxay tii: war ma kuu sheegaa, Yani lacagta waaban shubi, hal mar baan shubi, 9 sano ma xoroobi, haddaad xoroobi. Laakiin haddii maxaan rabaa, maadaama hadda saa macnaheedu hadda waxa weeye waan ku iibsanayaa, qoladii waan kaa iibsanayaa, markaan ku iibsadana waan ku xoraynaya, saasay noqonaysaa. Marka maadaama anigu aan ku xoreeyey, walahya gacaltooyada anigu waa inaan qaato, waana calaaqa sharci ah oo labada qof ee midkood la xoreeyey ka dhaxaysa. Wallahi waxay tiri qoladu waa qolo Ilahay xaalkooda og yahay, arrintaan iska soo hubiyo, taas soo hubiy. Gabadhii waa u tagtay qoladii, waxay ku tiri: "Nimanyo, lacagtiin hadda idin shubayaa, qofkii lacagta iga bixiyay baan walahaygii markaa qaadanaya oo gacaltooyadii marka xaggaasay aadaysaa." Waxaa dhan ma yeelin, waxaan rabnaa inaan lacagtana qaadano, walahana anaga qaadanayna. War jira maaha, waa la diidi doona qoladii warkooda. Waana nooc runtii gardarra ah wey, oo yani waxay la mid tahay gurigan iga iibi, anaana deganaanaya. Waxaas wax laga dheelaa waxaas. Ilaa qof waxaa la ogyahay hadduu intuu mukaatabo sameeyo, xoolo iska celiyo, markuu xoolaha iska dhameeyo weli isaga haysta, cidduu rabo ku darsanaya. Saacadda ciddu qofku la heshiiyo buu xilfi la yeelanayaa, gacaltooyadiisii buu siinayaa, kana gacaltooyadiisu siinayaa, taxaalufka dad ka dhexeeya saa ku dhex gelaya. Qoladii waxay dhaheen: "Maya, lacagtana noo keen, walahana nagaalehe ogow." Gabadhii warkii la soo noqotay iyo nabigii oo guriga yimid baa kulmay. Gabadhii waa war bixisay. Caaisha nabiga arrintii uga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni horta khayr la damcay lagama noqday. Caaisha, lacagta bixi, adna lacagta qaado, qolada sii, walahana leeyihiin waan haysaan, waan ku dhegannahay, qaata dheh haddaad yani saa ku yeelanaysaan, yani kaga soo foko waay, laakiin wax shaqaynaya maaha. Masaladaasuu ku saabsan yahay marka xadiidku. Meesha loo daliishana waxa weeye shardiga la beeca dhexdiisa la galo, hadduu shardigu shardi faasid oo shareecada khilaafsan yahay, waxba ma yani beeca waxa ma yeelayo, laakiin isagu muctabar markaa ma noqonayo. Sheekhu intuu rabo inuu kuu sheego waa intaas. Hal mar aan dareeriya xadiidka. Jaa'atnii Bariiratu baa ii timid, bay tiri Caaisha radia Allahu tacaala canha canhuma, faqaalat waxay tihi: kaatabtu waan la heshiiyey ahlii ahalkaygii dadkii ilahaa calaa tisci awaaqin, 9 uqiyadoodoo dahaba, midiiba ay 40 dirham tahay ayaan kula heshiiyey. Fii kulli caamin, sanad walbana uqiyatun baa la bixinayaa. Fa aciiniinii, ikaalmeeyo, icaawi Caaishoy, saasay gabadhaasi ku tidhi. Waa dadku runta si u kala ilfuran yihiinoo ay u kala garan og yihiin meeshay ka raadsan lahaayeen kaalmo. Faqultu waxay tihi, waxaan ku idhi: in axabba hadday jeclaadaan ahluki ahalkaagu an acuddaha inaan u tiriyo lahum iyaga, lacagtan farta ka saaro, wayakuuna uu sugnaado markaa walaa'uki walahaagu lii aniga uu ii sugnaado, facaltu waan yeeli. Fadahabat way tagtay Bariiratu ilaa ahliha, dadkeedii bay u tagtay. Faqaalat lahum waxay ku tiri arrintii yani saasaan samaynaynaa. Fa abow waa ku diideen calayha dusheeda. Fajaa'at way ka timid min cindihim agtooda, warasuulu llahi sal slam jaalisun uu fadhiyo gurigiisa markaa uu yimid. Faqaalat waxay tihi: innii anigu caradtu waan bandhigay daalika kaas calayhim dushooda waan u bandhigay, fa abow waa igu diideen, ilaa an yakuuna inuu iyagaba u sugnaado ma ahaane, ilaa an yakuuna inuu u ahaado lahum iyaga alwalaa'u gacaltooyadii walaha ma ahaane. Faahbarat way warrantay Caaishatu radia allahu canha annabiyay u warrantay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: khudiiha, yani waa uqeedaha, khudiihaa Bariiroy, lacagta horta qaado, Caaisho ka qaado, yani kuu yaboohday, kuu ballan qaaday. Washtaridii u shardi lahum iyaga alwalaa gacaltooyadan idinkaale ku dhaho u shardi, yani hadday saa kugu sii daynayaan. Fa inamaa wax kala ma ahe alwalaau gacaltooyadu liman qof bay u sugnaatay actaqa wax xoreeyey. Dee wax mayna xoreyn, way iibsadeen sida muuqatana. Marka sidaas waa iska dhe adugu, laakiin wax guntamaya ma aha, amaa xorriyaddii markaa waad helaysaa. Fafacalat Caaishatu, Caaisha sidii bay samaysay oo lacagtiina markaa maxaan ku dhahaa way bixisay. Markay lacagtaa bixisay, qolada faraha ka qaadan gabadha inay xor tahayna waa ku dhawaaqday. Uma qaama rasuululahi, rasuulka alle waa istaagay marka dadka isu yimaadeen, fi nnaasi dadka dhexdoodu ka istaagay. Faxamid Allaha, ilaahay buu ammaanay, wa athnaa waa ku celceliyey caleyhi dushiisa ammaantii. Uma qaala kadib wuxuu yidhi: amaa bacdu intaa kadib, maa baalu rijaalin, war rag xaalkood waa maxay, yashtariduuna xaalo ay shardisanayaan xaalkood waa maxay, shuruudan shardiyo, shuruuddaasoo laysat aan ahayn fii kitaabillaahi sharciga Ilaahay aan raad ku lahaynoo sharciga Ilahay uusan ogolayn. Maa kaana wixii ahaada oo min shardin shardi uun ah, shardigaasoo laysa aan ahayn fii kitaabillaahi sharciga Ilahay dhexdiisa, fa huwa kaasi baatilun waa wax kama jiraan. Wa in kaana haba ahaado mi'ata shardin, 100 shardiba ha ahaado hadduu doonee. Qadaa'u llaahi axaqu, Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa xaq leh. Wa shardullaahi awthaqu, Ilaahay shardigiisa adag oo xoog badan. Wa inamaa wax kala mehe alwalaa'u gacaltooyadiiyo weluhu liman qof buu u sugnaaday actaqa isagu markaa dadka xoreeyey. Markaa wacdiya soo maaha, meel baa la saaray qoladii marka maxaan waxaan ku meeraysanaysid. Rasuulku marka sala allahu calayhi waaalihi wasalam mushkiladii waa firdaamiyey oo gabdhihii arrin buu u sheegay, dadkii shacabka ahaana nabigu sal slam waa wacyigeliyey oo diin buu baray nabigu sala allahu alay wasalam. Si adagoo canaan ahna nabigu waa u baray calayhi salaatu wasalaam. Fuqahada in badan ka mid waxay leeyihiin waxaa meesha ka muuqata qoladani arrintan way ogaayeen in liman actaqa inay sharci tahay way ogaayeen, laakiin inay marsiiyaan oo luqluqdaan bay isku dayhayeen, saasaa loo canaantay. Laakiin hadday cilmi la'aan ku sugnaan lahaayeen saan looma canaanteen. Hadihi mas'ala. Mas'ala thaaniya waxaa weeye Nabigu sala Allahu alay slam markuu rabo khalad jira inuu saxo, si caam ah buu khaladkaa u sheegi jiray inuu khalad yahay. Ruuxii marka khaladka sameeyena waa is og yahay, markaa waa ka waantoomahaya. Bulshada kalena waa diin bay baranaysaa, marka waxay qaadanaysaa sooma markaas. Marka ruuxiina lama dhaleecaynin, ummaddiina waa loo faa'iideeyey, sax. Laakiin haddii un isaga si gaar loo dhaho arrintaa waa khalada jooji, isagoo laga yaabo inuu ka hadho, laakiin bulshadii kale xogta ma hayso arrintaana, cilmi markaa uma laha. Marka wax dadkana faa'iide u ah, isagana aan khashaf ku ahayn baa lagu jamcinaya. Marka labada maslaxo saasuuna u badnaa nabigu sala Allah alay slam, wixii uuna caycay dhaafta geedka markaa noqda ma ahaane. Marka uma qaama rasuul lah sal slam fi nnaasi uu ka dhex istaagay, faxamid Allah wa athnaa calayhi sidii lagu yaqaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, maa baalu rijaalin, rag xaalkooda waa maxay, yashtariduuna shardi ka dhiganayaan, shuruudan shardiyo, laysat shuruudaasoo laysat aan ahayn fii kitaabillahi. Yani fii kitaabillahi hadda kitaabka Qur-aanka lagama wado. Fii kitaabillahi waxaa laga wadaa fii sharci illah, ila sharciga kitaabka Ilahay buu ku yaala. Marka shuruud yani beeca ku saabsan kitaabka Ilahay si gaara ugama hadlayo, laakiin tacaaliimtiisa guud bay ku hoos jirtaayo. Fii kitaabillahi, fii sharci illaahi, Ilahay sharcigiisa shuruudaan ku oolin ouna aqbalaynin oo cadaalad darra dadka shardisanaya maxay yihiin? Maa kaana wixii ahaaday oo min shardin shardi uun ah, shardigaasoo laysa aan ahayn fii kitaabillaahi, fii sharci illaahi, shareecada Ilahay dhexdeeda ayna ogolaansho ka haysanin, fa huwa baatilun, waa wax kama jiraan. Wa in kaana haba ahaada mi'ata shardin, 100 shardi suu u tira badan yahay markaa ha ahaadee. Qadaa'ullaahi, qadaha Ilaahay baa axaqu, xaq leh. Ilahay subxana wa taala suu wuxuu xukumaa xaq ah. Wa shardullaahi awthaqu, shardiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laa tadlimuuna walaa tudlamuun ayaa xoog badan. Wa inama alwalaa'u, hadda kadibna ha la ogaado gacaltooyada iyo waluhu liman qofunbuu u sugnaaday actaqa, marka isagu wax xoreeyey. Waa qaacidadii marka yani shardiga faasidka ah waa guntami waayey. Wa kullu shardin laazimu lilcaaqidi fi lbayci walnikaaxi walmaqaasidi ilaa shuruuطan xalalat muxararan aw caksahu fabaatilaatun faclama, meeshuu Naasir Sacdi dhihi jiray weeye raxmat ullahi tacaala caleyh. Fawaaidda xadiidka waxaa ka mid a marka xorriyadda Islaamku qiimaha uu u yeelay. Maxaa yeelay dheh, qofkii si uu u xoroobo dadka lacag weydiista qof tuugsaday ma aha. Tuugsiga lama ogola Islamka, waa la ogyahay sooma? Dawarsiga inaad dawarsato, dadka lacag ka aruursato adoon balaaya ku haynin, xaaraan waa, bal waa wax qaab daran. Laakiin gabadha markay tiri Caaishu hawshaan ay haystee lacag isi oo caawi, tuugsina lagama dhigin, waana loogu heliy arrinta iyada ahayd. Ruuxu marka si uu u xoroobo hadduu kaalmo dalbado waa xorriyadda qiimaheeda ku tusinaysaa. Hadihi mas'ala. Mas'ala thaaniya xadiidka marka faaciiniini markay leedahay gacan qabo ay caawi markay leedahay, gabadha arrin saxa bay markaas iyada ku taagnayd. Ruuxa marka dhibaataysan inuu dadka caawiya dhaho waa runtii nooc karti oo dadka qaarkood baa samayn kara, qaar aan samayn karin baa jira. Fawaa'idda xadiidka waxaa ka mid ah dadka qaarkood hadday si xun u dhaqmaan adigu ixsaanka ha ka tegin. Yani Caaisha radi Allahu canha markay dhaheen maya, waa in annagu aan walaha qaadano lacagtana qaadano, naashinan kusiin ordayga tag haddaan waxba la ii ogolayn ma dhihin. Nabiga ku dhiirigeliyey, ayaduna waa samayn lahayd hadduu nabiga u diri lahayn oo ah lacagta horta adigu dhiib, walahana yani sharcan ma lihidiin, laakiin haddaad ku dhegteen iska qaata dhe markaas iyada ah. Marka adiga ixsaanka ka tanaasulin calashaan qof baa si xun u dhaqmay, annaxa kale aan istaagahayaa. Maya, qofka dhibaataysan ka fuji yani mushakilada haystay. Markaas xadiiska fawaa'idiisa waxaa ka mid ah inuusan ansaxaynin shardigu hadduu mar shareecada khilaafsan yahay, intuu doonayo markaa hala ekaadee. Wuxuu ku miithaalinaya sheekha shaarixa iga een hayo, qof baa ku yidhi kaale ii shaqee, adna shaqaad isaga baahan tahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi shardi, intaad shaqada ku jirto salaad ma tukan kartid, intaad shaqadaad ku jirto wax salaad oon kuu ogolahay ma jirto. Waa gaal kibray ama haddii kale wax muslimku sheegaho oo kharibmay waa maqrib iyo casar iyo cishaan bay kugu soo galahayaan meesha, maxaad samaynay? Keendhe haddaad u baahan tahay shaqada keendhe aan kuu saxiixi u saxiix. Kullu shardin laysa fi kitaabillaahi kii hadda ku qaad fahuwa baatilun dhe. Marka salaada la gaaro intaad aadaanto tuko weliba. Marka yani wax ka soo qaad male wixiisa uu sheegahayo wax jira maaha shardi, yani maxaan ku dhamaatan muctabar marka ma noqonayo. Fawaida xadiiska waxaa ka mid ah sida ku cad, walaha waxaa iskale ee gacaltooyada qofkii qofka xoreeyey baa iskale. Hadduu qofku naftiisa iibsado oo marka uu saa ku sameeyana, asagaa welihiisa leh, ciduu rabo ku darsanaya markaas uu la gacaltoobayaa. Gacaltooyadaana waa sida nasabka oo kale. Nabigu sal slam wuxuu yidhi alwalaa luxmatun ka luxmati nasab. Sida dadka nasabka wadaaga aynay u kala gu'i karin oo u dhihi karin qofka walaalkaybu ahaaye ree hebelow anigu waan gaday ama waan gooyey qaata, ma goyn karti adiga sharcigu ilaa marka dambe dhaxal ay tagto. Qofkan laga yaabo haddii wax dhaxal la waa in adigu dhaxasho, dhaxalka markaa sidaa ku qaadato. Waxaa ka muuqata xadiidka jawaazu taqsiid, shayga in siyarsiyar lacagtiisa loo bixin karo. Shay baad gadanaysaa, lacagtana siyarsiyar baan loo dhiibayaa sidii gabadhan lagula heshiiyey. Hada billahi tawfiiq, wasali allahuma cala nabiyina wa sahbihi ajmaciin.